Magaalada Pretoria ee South Africana waxaa lagu qabtay kulan ahaa mid markaa ay ku qalin jebiyeen arday Soomaaliyeed oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka 114-ka, maasha Alleh. Madrasada ay ardadaasi ka qalin jebisay oo ay ka aflaxeen waa madrasada Alfurqaan oo ka mid ah madrasooyinka waaweyn ee muddaba ku yeelay South Africa, Pretoria iyo meelo kaleba. Wariyaheenna Caydaruus Cabdi Xasan oo isagu goobjoog ka ah munaasabaddaas ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu maamuusayey 15 arday oo wax ka barata madaarista Alfurqaan ee magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika oo dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka ah. Inta ay socotay xalfadani lagu maamuusayey 15-ka arday ee dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee madaarista Alfurqaan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay ka bartaan madaarista Alfurqaan ee ku yaala magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Waxyaabaha gaarka ahaa ee ay soo bandhigeen ardayda ayaa ahayd in Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa lagu baro halkaasi, iyadoo qaar ka mid ah ardayda ay ku soo bandhigeen waxyaabihii halkaasi ay ka barteen. Waalidiin, aqoon-yahano iyo culamaa udiin ka soo qayb gashay madashii lagu maamuusayey ardayda madaarista Alfurqaan ayaa aad oola dhacay tacliinta ardayda madaarista Alfurqaan, waxayna u hambaliyeeyeen macalimiinta iyo maamulka Alfurqaan ee magaalada Pretoria ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo guddoonsiiyey shahaadooyin ay sheegeen inay bixisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya. Waa kan Sheekh Xamza oo ka socday safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika una qaabilsan arrimaha diinta.
Shahaadooyinka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay ardayda ugu talagashay, ay sano horena bixisay, sanadkaana ay idinkugu talagashay, waa shahaado oo ma arkaysaa Wasaaradda Awqaafta bixinaya, ma arkaysaa. Waa shahaado ardayga markuu qaato meel walba uu aado laga aqoonsan yahay. Waxaa laga yaabaa shahaadooyin badan inaan bixino anaga oo shahaadooyinkeena, ma arkaysaa, certificate ay tahay xifdul Qur'aan keliya aan anaga aan aqoonsanahay, laakiin shahaadada way ka duwan tahay. Waalidku waxaa la leeyahay u xifdi caruurtaadii, maxaa yeelay waa shahaado oo dowladda Soomaaliya matalaya bixisay, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta bixisay. Marka insha Allahu tacaala wasaaraddana madaarista dhan way u wada siman yihiin. Madrasadii ka soo codsata iyo markaskii ka soo codsadaba wuxuu xaq u leeyahay madrasadaha in shahaadada fadhigooda loogu keeno, cunuga Qur-aanka xifdiyey in la siiyo biduuni shuruud, ma arkaysaa. Haddana maanta, ma arkaysaa, nasiib bay u yeelatay labada madaraso Furqaan, midda Laudium iyo midda Pretoria West. Insha Allahu tacaala haddana wixii waan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay mar labaad u xifdiya shahaadada insha Allah.
Maamulaha madaarista Alfurqaan ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa isna ka hadlay.
Gedisan safaaradda Soomaaliya, miidiyaha iyo culimmada iyo akhyaarta, waxaan u mahad celinayaa waalidka diyaariyey caruurta oo ku dadaalay oo aan la-aantood waxaan ay soo bandhigeen aan la soo bandhigeen haddaan waalidku jirin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiintii karaamada lahayd. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qur'aanka dadka xambaarsan maanta koonkan cidda ugu karaamo badan ee bacd alambiyaa waa culimmadeenna iyo raggii gudbiyey. Waxaan rabnaa inaan isu kaalmaysano haddii Alla idmo. Waxaan quruxda badaneed aragtaan, Qur-aan keliya meesha laguma dhigo. Qur'aamadii aan dhigan jiray iyo dugsi qur'aamadii waad garanaysaana, Qur-aan keligii buu ahaan jiray. Maantana waad aragtaan fiqigii iyo shiiradii iyo axaadiistii. Waa daarulculuum, waa wixii loo aadi jiray Maka iyo Madiine iyo jaamacaadka islaamiga loo aadi jiray muqararka ah waa halkan lagu dhigayaa. Waxaan rabnaa marka barnaamijka inaynu isu kaalmaysana dhammaanteen.
Magacaygu waa Ramla Xasan Cali. Aad baan ugu faraxsanahay caruurta maanta dhammaysay Qur-aanka Kariimka, gabdhiyo wiilalba. Annagoo ka mid ah waalidadii ay carruurta u dhammeeyeen Qur-aanka, waan soo dhawaynaynaa kuwa dambe ee dhammayn doona iyo kuwii hore u dhameeyey iyo kuwa maanta dhameeyeyba waan ku faraxsannahay. Waa carruurtayadii. Annaga oo qurbo joognana waxaanu aad ugu dadaalaa inay carruurtu mar walba ay kaalimo hore ka keenaan diiniga.
Ardayda markaska Alfurqaan dhigato aad ay u tiro badan yihiin, waxay gaadhayaan 400 oo arday. Alxamdulilaah, waxyaalaha aan barro waxaa ka mid ah mawaadda kala duwan sida tafsiirka, fiqiga, axaadiidta iyo tarbiya islaamiya. Alxamdulilaah, waxay kaga duwan tahay waxyaalaha aan xoogga saarna waxaa ka mid a maadaama waddankan joogno, waddanka inta badan af Soomaaliga aan lagaga hadlin, luqadooda af Soomaaliga aan ku baraa.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.